Dalka Turkiga ayaa soo bandhigay gantaal guuxiisa ka dheereeya oo lagu magacaabo Typhoon Block 4 iyo hub kale oo fara badan oo casri ah oo ay samaysay sharikadda ay leedahay dowladda Turkiga ee sancaysa agabka ciidanka ee Roketsan. Gantaalkan oo ah nooca hypersonic ah, islamarkaana lagu soo bandhigay carwada hubka ee IDEF oo lagu qabtay Istanbul, ayaa ka dhigan inuu xawaar ahaan ku dhaqaaqi karo kaynaan shan jeer guuxeeda ka dheeraysa, taasoona ku dhowaad mustaxiil ka dhigaysa in la qabto. Gantaalkan oo sidoo kale dowladda Turkigu inta badan xogihiisa qarisay ayaa la sheegay inuu wax ka dili karo ugu yaraan 800 oo kilomitir, isagoo sidoo kale xambaari kara madaxyo dagaal oo kala duwan. Arrintan ayaana Turkiga ku biirinaysa dalalka farakutiriska ah ee ilaa iminka ku horeeya tiknolojiyadda sancaynta gantaalaha guuxooda ka dheereeya, oo ay ugu horeeyaan Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo iminka halkaa magmaganaya ama isku maqiiqaya, walow isaga xaalkiisu uu weli marayo marxaladda cilmi baarista iyo tijaabada. Waxaana dadka u dhuun daloola arrimaha gaashaandhigu ay tillaabadan uu Turkigu qaaday ku tilmaameen inay wax badan ka bedelayso isu dheelitirkii awoodeed ee dalalka dhaca Badda Dhexe, xilli ay Turkiga gaar ahaan aada isu hayaan dalalka Greece iyo nidaamka Israel. Waxay sidoo kale intaa raaciyeen in arrintan ay sidoo kale isha ku hayaan dalal ku jira isla gaashaanbuurta NATO oo uu Turkigu ka yahay dalka labaad ee ugu cudud weyn marka laga reebo Maraykanka. Marka laga soo tago gantaalka Typhoon Block 4, sharikadda Roketsan ayaa sidoo kale soo bandhigtay gantaalo iyo hub kale sida Gokbora oo ah gantaal cirka cir ah oo gaari kara ilaa 160 kilomitir oo loo naqshadeeyey dayuuradaha Turkigu sameeyo sida midda casriga ah ee Kaan iyo daroonka Bayraktar Kizilelma. Waxay sidoo kale soo bandhigeen Eren oo ah daroon cufkiisu yahay 35 kilogram oo ridi kara hub adeegsanaya caqliga macmalka ah, kaasoo lagu weerari karo bad iyo beri intaba, islamarkaana gaari kara ilaa 100 kilomitir. Waxaan sidoo kale ka marrayn gantaalka Iha 300 oo ah gantaal cireed loogu talagalay daroonada joogga sare ku duulaya iyo diyuuradaha miigaga ah, kaasoo isna gaari kara 500 oo kilomitir. Yaanan ka tegin gantaalka Akata, kaasoo ah cruise laga tuuri karo gujisada quusa, islamarkaana awood u leh inuu duqeeyo maraakiibta iyo gujisada maraya badda iyo sidoo kale bartilmaameedyada beriga intaba. Arrintan Turkiga gayeysiisay inuu ku biiro dalalka yar ee haysta gantaalaha guuxooda ka dheereeya ayay saxaafadda Ruushka ku tilmaantay tillaabo aada u weyn, waxaana durba cabsi gelisay dalalka gobolka iyo weliba meelo kasii fog. Walow sida aanu sheegnay sirta gantaalkan aada loo qariyey, misna Typhoon Block 4 ayaa la sheegay in dherarkiisu yahay ilaa 10 mitir ama 33 cagood, halka cufkiisu yahay 7200 oo kilogram ama 15,873 roodol. Waxaana meelaha uu gaari karo ka mid ah Israel oo aada uga walaacsan. Weliba ku darso, warqaadka arrimaha ciidanka ka faallooda ee Long War Journal ayaa sheekada gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ee Typhoon Block 4 waxa uu soo geliyey dalkeena Soomaaliya, isagoo leh: dadka wax falanqeeya waxa ay hoosta ka xariiqeen in saldhigyada Turkiga uu ku leeyahay dibadda, sida joogitaankiisa military ee Soomaaliya iyo saldhigga uu ku leeyahay waqooyiga Qubrus, ay Turkiga taagayso boos uu Israel halis ka gelin karo meelo kala duwan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.